Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku guul daraystay markii labaad in la helo kooram buuxa oo kalfadhiga baarlamaanku uu ku furmo. Guntanka xubnaha golaha shacabka ee la filayay maanta inay yimaadaan ma suuro gelin, iyadoo ay Muqdisho joogaan in ka badan 150 mudane baarlamaan. Dhinacyo kala duwan ayaa loo saadaaliyey ama loo saaray sababta la xidhiirta waxa uu furmi waayey kalfadhiga golahu markii labaad. Habdhowraha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku waxa ay sheegtay in ujeeddada baarlamaanku ay u soo xaadiri waayeen ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka oo mudanayaal baarlamaan ay u raaceen Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha oo isna dhinaciisa ay jireen qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay tan iyo xalay dadaal badan gelisay in fadhiga baarlamaanku uusa baaqan, waxayna isticmaashay in wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada xukuumadda ka tirsan ahna mudanayaasha golaha shacabku ay fadhiga baarlamaanka tagaan. Laakiin taasi ma suuro gelin in guddoonka baarlamaanka, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Salaad, ay maanta shir guddoomiso fadhiga golaha baarlamaanka. Qaar ka mida mudanayaasha golaha ayaa sheegay in ujeeddada ka dambaysa in fadhiga ay ka baaqsadaan mudanayaashu iyadoo ay Muqdisho joogaan ay tahay sabab la xidhiirta inay diidan yihiin in kalfadhiga ay hoggaamiso Sacdiye Salaad Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha. Mooshin siyaasadeed oo ka dhana Sacdiyo ayaa karsamaya. Sida ilaa hadda la xaqiijiyey, wax ka badan 90 mudane baarlamaan ayaa saxiixay, waxayna doonayaan in Sacdiye booska guddoonka ku-xigeenka koowaad ay dhaafto. Dowlad goboleedyada badankood arrinta way ka midaysan yihiin, sida ay caddaynayaan ilo wargala oo ka tirsan golaha shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka saxiixay ayaa sheegay in sababta ay u baaqatay fadhiga maanta ay tahay wax iska cad oo ay sababo kala jiraan. Waxay sheegeen inay doonayaan in baarlamaanku uu furmo marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba ay soo laabtaan. Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ee mooshinkan wada oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in sababta fadhiga ay uga maqan yihiin ay tahay in Sacdiye aysan doonanayn in golaha hoggaamiso, mooshinkoodana uu qaban karo Aadan Madoobe ama guddoomiye ku-xigeenka labaad, hadba kii la doono marka uu soo laabto madaxweynaha. Sababta xilligan Aadan Madoobe uusan u qaban karin mooshinka dhana Sacdiyo waxa ay ku sheegeen inuu yahay kusimaha madaxweynaha, xeer hoosaadkuna uusan sidaasi ogolayn. Arrinta siyaasadda ee karsamaysa ee mooshinka waxa ay ku soo aadaysaa xilli xukuumadda federaalka laftirkeedu ay wadnaha farta ku hayso. Sacdiya haddii mooshinkeeda uu qabto Aadan Madoobe, waxa ay ka dhignaanaysaa in la aaday maalmo adag oo xagga siyaasadda iyo mooshinna ishardin doona. Waxaa kale oo iyana ku xigi karta haddii mooshinka Sacdiya guulaysto bisha Janawari ee nagu soo wajahan mooshin kale oo isna xukuumadda dakharra u geysan kara haddii uusan meeshaba ka saarin. Mudanayaasha ka soo horjeeda Sacdiya waxay ku eedeynayaan ku tumasho xeer hoosaadka golaha, dastuurka iyo diinta Islaamka. Laakiin dhammaan eedaha ku qoran mooshinka oo qayb ka mid ah Geelan Media aragtay waxay u muuqdaan kuwo horay loo diyaariyey. 3 bilood ka hor waxaa la aaminsan yahay in mooshinkan bilowgiisa uu socday oo ay saxiixayaal ka ahaayeen mudanayaasha golaha shacabka. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood dhowaan waxay isku raaceen in la falkiyo mooshinno siyaasadeed, kuwaas oo curyaamin kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dibna ugu soo celin kara, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falaqeeya ku fooganaanta siyaasadda iyo amniga dalka. Arrin kale oo fadeexada waa 54 xubnood qaabka shaqada looga eriyey oo ahaa ilaalada gaarka ee golaha shacabka ee sida gaarka loo tababaray. Sacdiya iyo Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa inay ku beddesheen shakhsiyaad kale oo beelahooda ka soo jeeda.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.